Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa weydiisataa shantan arrimoodoo aadka u qiimaha badan oo kuu koobayso nicamta adduunyo, diintaada iyo tan aakharabo. Haddaba shantaas arrimood aadka u qiimaha badan ducada inuu koobayso maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii toddobaad ama xalaqadii toddobaad oo ahaa ducooyinkii loogu talagalay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahayu dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeenana dhaaf, naartan naga xoray, ahlu janna naga dhig, Leylat Alqadrna waafaji, allahuma aamiin. Intaa keliya maahan, waa bishii ducada la aqbalay. Taas waay maalin walba idinku soo gudbiya duca aada u gaaban oo aada u qiimo badan, saa ugu duceysataan insha Allah tacaala. Maanta ducadan ii wadane Abu Hureyra ayaa noo wariyey, Saxiix Muslimna way ku jirtaa. Ducadaasna waxaa waaye shantan arrimood aadku qiimaha badan Ilaahay weydiiso. Ducadan sheega, kadibna shanta arrimooda mid mid u kor istaaga ee dhegeysa, khayr Allaha ku siiya. Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم آمين. Allahu akbar. Hadalka Nebiga sala Allahu alay waslm waa ka macaan yahay hadalka kalo. Ducadu Nabi Maxamed sal ly slam ku duceysanaysa, adi waxaa iska alifa kartaa, Ilaahu madaxi caafi, Ilaahu calooshi caafi, wax waa alifa kartaa hadaa rabtid, laakiin ducada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam suu dhahay way ka macaan tahay, ilaana waa nebi uutiya jawaamic alkalima la siiyey. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: Allaahumma aslix lii, Ilaahayow ii hagaaji, diinii aladii huwa cismatu amrii. Diini ii hagaaji maxaa waay? Diinta ii hagaaji macnaha diinta Qur-aanka ii hagaaji maahan, diinta ictiqaadkayga ii hagaaji, camalfalkan ku camalfalaya Ilaahow ii hagaaji. Ma rabi bidco inaan la imaado iyo waxyaala inaan ka gaabiyo, saan kuu cibaadaysanayo Ilaahayoo si fiican ha noqoto. Aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii. Badbaadadeyda dhanba wuxuu ku jiro waa diinteyda. Qofkay diintiisa halaagsanaato faa'iido kale male wallaahi. Lacag kasta adduunka ku lahaw, xoolo kasta adduunka ku lahaw, caruur kasta lahaw, haddii diinta kaa halahawdo faa'iidada leeda maxay tahay? Ninka gaalka ugu weyn hadduu maanta dhinto, waa adduunyadiis meeshiisi ku dhammaatay. Ma rabi kaasoo kale Ilaahu inaa noqdo. Waxaan rabaa Ilaahu ii hagaaji diinii aladii huwa cismatu amrii, badbaadadeyda ku jirto, badbaadadeyday ku jirtaa, Ilaahu u badbaadi. Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri. Kuwaay diinta laga bilaabo, soo ma jeedid? Diinta waa raasmaalka, walaalayaal. Xoolaha waa faa'iide iyo raasmaal. Raasmaalka hadduu khasaaro wax faa'iide wax ma keenayso. Ibni aadanka madaxaan haddii lagaa gooyo, jismiga kale dhan wax ma taraa. Diinta kan waayo. Marka maalintii kan meeshaan la gooyo, jismigan kale muxuu qabana? Wax uu qaban kara male, waa dhaca. Diinta marka madaxa inay ahaato waayo. Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri. Ayib, ibni aadan adduunya ku noole. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, adduunyadeydani oo nolosha Ilaahu ii xukunta inaan ku noolaadan Ilaahu ii hagaaji. Fiiha macaashi, nolosheedaa ku jiro. Haddii adduunyadayda ii wanaagsanaato, aakhiradii waa ii wanaagsanaanaysaa. Diinta haddaa ii wanaajisid Ilaahayo, adduunyada qof faqr iyo dhibaata marka ku xataa si cibaadadiisa xataa yaraanayso. Qof musiibo haysato, xanuunsan, dhibaato haysato, caruurta ku adag yihiin, xaaska ku adag tahay, asxaabta ku adag tahay, shaqada lagu adkeey, xataa waqtigu ku cibaadaysta ma helayo.
Faqri maantana tahriib oo ku jiray, orod. Waxaa leedahay marka: wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii. Nolol fiican aan ku kibrin Ilaahu isii, xaas fiican oo caruur fiican Ilaahu isii, xoolo fiican isii, guri fiican isii, nolol fiican adduunyadan isii, macaashi adduunyada aan ku noolay Ilaahu ii hagaaji, adduunyadaydana ii hagaaji. Aslix, ii hagaaji, dunyaaya, adduunyadayda, waa naqaana adduunya, xoolo adduunyo, allatii fiiha macaashii, noloshaydaa ku jirto. Wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, aakhiradaydani Ilaahu ii hagaaji, lan nolosheyda waa macaadkayga dambe, meeshaan gelaayo waa meeshii ugu dambeyso aadayo waay. See lagugu hagaajinaa? Adduunya waa masraca lilaakhira, beerta aakharo inaan beerto Ilaahayow ii fududay. Adduunyada markaa ii hagaajisid, ii fududay beertii aakharana inaan beerto wax fiican oo aakhara ku gurto Ilaahu ii hagaaji. Wa aslix lii aakhirati alatii fiiha macaadii, nolosheeda dambe meeshay ku jirta waay. Wajcal ilxayaata, noloshan adduunyadana waxaa iga dhigta ziyaadatan lii fii kulli khayr. Khayr Ilaahu ha iga dharjinin, khayr isii, khayrkas isii. Rabbi zidnii cilman, Ilaahu xoolo isii aan ku fitnoobeynin, xoolaha ii badi aan ku fitnoobeynin. Ilaahu caruur badan isii oon ku fitnoobeynin. Ilaahu xaas wanaagsan oon ku fitnoobeynin isii. Ilaahayow asxaab wanaagsan oon ku fitnoobeynin isii. Ilaahu guryo wanaagsan oon ku fitnoobeynin isii. Ilaahu baabuuri wanaagsan oon ku fitnoobeynin isii. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Khayrka cilmi Ilaahow ii ziyaadi, taqwada Ilaahow ii ziyaadi, raxmada Ilaahow ii ziyaadi, akhlaaqda wanaagsan Ilaahow ii ziyaadi. Waxaa waay ii ziyaadi khayrka ii ziyaadi. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Qofka markuu dhinto ama waa laga raaxaystaa ama asigaa raaxaysto. Qofka markuu wanaagsan yahay ummadda dhan way oysaa, laakiin asigaa adduunya dhibaatadiisa ka raaxaystay. Qofka qof xun markuu yahayna ummaddaa ka raaxaysatay. Ilaah waxaa leedahay marka ummad ma rabi dadkii ka raaxaystay inay noqdo. Ninka waxaa raba adduunye ka raaxaystay inaa noqdo oo qof wanaagsan, camal wanaagsan. Majcal mowt waxaa iga dhigtay musiiba adduunyada culeyskeeda, ilaana janna u socdaa, khayran u socdaa. Culeys wanaag kasta aan haystay haddii tii aakhara liigu barbardhigay qiimo ma lahan. Waxaa leedahay marka waxa waaye: wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Mowtka, dhimashada, waxaa iga shar kasto aan kaga raaxaysanaya iga dhig. Qabriga ha igu cadaabin, naarta iga badbaadi, adduunyada culeyskada dhan waxaa aga raaxaysanaya igaga dhig. Wajcal mowt raaxatan lii min kulli shar. Idan shan arrin soo shantan arna Ilahi subxaana wa tacala weydiisanaysa. Kow, allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismata amri, Ilaahu diinteydii hagaaji, badbaadiyeeda ku jirtay. Wa aslix lii dunyaay alatii fiiha macaashi, adduunyadeeda Ilaahu ii hagaaji, nolosheeda ku jirta. Wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi, waxaa Ilaahu ii hagaajisaa aakhiradeyda, fiiha macaadi ayaa ku jirta. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, noloshan waxaa igaga dhigtaa khayr kasto wax iigu ziyaada ka dhig. Wajcal ilmowtana waxaa iga dhigtaa raaxatan min kulli shar, mowtkana waxaa iga dhigtaa raaxo aan ka raaxaysto shar kasta iyo dhibaato kasta iyo adduunyada aan ka raaxaysto Ilaah igaga dhig. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan ku celcelinaa saddex mar, xifdi, ku duceyso, walaalaha kale usii gudbi. Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhirati alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Allahuma aamiin. Mar labaad: allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhirati alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Witriyan kadhigna mar saddexaadan ku dara insha Allah tacaala. Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhirati alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii min kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Allahuma aamin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jecla. Waa inuu birito iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo aada u macaan oo ka mid a ducooyinka Nebi Maxamed sal alay wasalam. Ilaa berri laga gaara maxaa laga rabaa? Inaa xifdisid, inaa ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakhiila noqonin, ducada gudbi, bil Ramadaana lagu jiraay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.